Dilkii ay dileen markii kambeynka ay ku jireen, ma arkayse, Aamino dilkii ay dileen kambeynkii ay ku sameeyeen, yacni Injineer Yariisow oo lagu tago oo dhaga Qalbi Dhagax oo ay ka soo afduubteen Gaalkacyo si dowladda Farmaajo ay ugu dumiyaan. Wixii beeno ah ciidamada Soomaaliya Eritrea ku maqan ayaa lagu xasuuqay Maqale iyo Aksum. Waxay sheegaanba ciyaartoodu waxay ku soo urudhay inay dowlad noqdaan, Villa Soomaaliya iyagu ay ka taliyaan. Marka natiijada ka dhalatay qabuura faagista iyo in wadaadda ay soo kiciyaan, daraad baa u dambaysay Aadan Madoobe idaacadda inay keeneen isagoo hanjabaaya dadka baraha bulshada ka hadlaaya, dadka dowladda mucaaradsan, in ma arkayse sida Shabaabka macnihii loola dagaalamayo waddada ay mareen in la marsiin doono. Xamse Cabdi Barre ayaa ku hanjabay, dhib bay nagu hayaan buu yidhi dadka baraha bulshada ka hadla, dadka dowladda mucaarada, dadka dowladda dhaliilsan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa masaajidka ka sheegay daraadaa u dambaysay, wuxuu lahaa waan idiin ducaynaynaa, dowladdeena yaan la mucaaradin, afkiina haysta. Marka macnihii horta adkaysigii dowladda Damuljadiid meeshaasaad ka aragtaan. Dowladdii Farmaajona muddo 5 sano ah ayaa nimankan hadda xukunka haysta Xasan uu hogaaminayo ay wax ka sheegayeen, xitaa xaaskiisay u gafeen, ooridiisay u gafeen, carruurtiisay u gafeen, qabiilkiisay u gafeen, dhibaato fara badan bay sameeyeen. Cabdiwahaab ayaa horaan loo afduubtay oo isaguna ma arkayse qarannimada Soomaaliya sida ay ku toosan tahay keliya afka ka hadlay oo gacan aan ka hadlin. Marka waa dad aanay u adkaysan karin hadal, uma adkaysan karaan inay tuugan yihiin, inay mooryaan yihiin, in ay maafiya yihiin oo aan aqoon lahayn, in dulqaad aanay lahayn, in waxooda ay ku dhisan tahay tuugannimo meeshaasaa laga arkaa. Marka ma arkayse haddii shacab laga soo tegey, cawada waxay afduubanayaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayay Kenya ku afduubanayaan. Marka dadka xildhibaan xasaanad leh afduubanaya dal kale, marka ma diidaysaa hadda ka hor, ma diidaysaa hadda ka hor macnihii in Kenya ay damceen in warqad aniga la ii diyaariyo oo weliba ma arkaysa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gabadha ah $360,000 ay keentay si macallinka lugeeya markii aan heshiiska ka diiday, rag kalena ma arkaysa macnihii dil loo qorsheeyey, qaarna lacaga loo diray in ninkaas baasaboor Kenyatiya iyo dhalasho Kenyatiya, Soomaali Kenya inuu yahay loo diyaariyo, macnihii odayaal la ururiyey si ay u dhahaan ninkaasi annagaa dhalnay, macnihii markii hore intuu ka soo tegey sidaasuu macnihii Yurub ku tegey, sidaasuu ma arkaysa macnihii political asylum macnihii uu ku qaatay, sidaasi awgeed ninkan Soomaali ma ahan, waa Soomaali Kenyati, ma arkayse Gaarisuu u dhashay, nagu soo wareejiya si marka Kenya la igu soo dejiyo, la iga soo dejiyo, markaas kadib Xamar la iiga dejiyo oo ay ii dilaan. Marka hadda ka hor warbixintaasi goor habeen ah ayaan idinla wadaagay. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble laba jeer ayuu kiisas iga diyaariyey Kenya oo ma arkaysa uu leeyahay ninkaasi dacwad dalaqdam. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino, ma diidaysay marka ama ma diidaysaa nimankan in ay dadka hadlaaya iyaga mucaaradaya? Horaan waxaan idinkugu sheegi jirnay inay macnihii ay ku dilayaan hadday fursad u helaan dibadda, ay ku waxyeelaynayaan oo macnihii sharci iyo dowladnimo aanay rabin oo mooryaan ay yihiin, dulqaadna aan lahayn. Cawada marka xildhibaanadiiyaa loo soo dhigtay, marka maxaa kuu dhiman? Marka xildhibaanadii qaranka Soomaaliya ayaa loo soo dhigtay. Mar haddii xildhibaanada loo soo dhigtay, marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo runta indhaha ka gelinaya oo idaacadaha ka hadlaaya ma u dulqaadan karaan oo ma u dulqaadan karayaan raggan tuugada ah ee ma arkaysa macnihii meel walba dadka ku ugaarsanaya, dadkii runta sheegay ee wadaniyadda macnihii aaminsanaa, Balwaan Cabdulaahi Balwaan oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf ay wada yihiin, ma u dulqaadan karayaan? Uma dulqaadan karayaan. Nadiifo Yuusuf Qaran oo gabar Soomaaliyeed oo ilmo korsato ah ma u dulqaadan karayaan? Uma dulqaadan karaan gabadhaas xataa. Faadumo Wadani ma u dulqaadan karaan? Fartuun Ibraahim ma u dulqaadan karaan?
Fartuun Malaaq ma u dulqaadan karaan? Raxme Aadan ma u dulqaadan karaan? Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkaysa macnihii diini iyo maadi Ilaahay u dhameeyey oo aftahan ah ma u dulqaadan karayaan? Ma u dulqaadan karaan Sheekh Maxamuud? They can't, uma dulqaadan karaan. Oo runta wejiga ka saarayo oo macnihii ducaynaya, waddanka iyo shacabka u ducaynaya, wixii xumaan wadana Ilaahay ha soo hanuuniye leh, wixii ma arkaysa hanuun Ilaahay aan la dooninna Soomaali dhib ku wada Ilaahay ma arkaysa macnihii ha ka qabtale, ma u dulqaadan karaan? Because iyagu wanaag Soomaali ma wadaan. Yuusuf Wadani oo Cali Gaaf u dhashay oo macnihii wadaniyadda ay ku go'go'day carabkiisu ma u dulqaadan karaan? Maasha Allah, Ilaahay nuur ha u saaree. Bal fanaanka weyn ee Farxan Xidig oo ma arkaysa macnihii qarannimada Soomaaliya aaminsan ee ka soo jeeda gobolka macnihii Awdal ee Borama oo dadkii aqoonta Soomaaliya lagu taba ka soo jeeda, wadaniyadda heerkuu ka taagan yahay la og yahay oo fanka intaasi ku jiray oo wadani ah, ma u dulqaadan karaan ereyadiisii iyo heesihiisii wadaniyadda ku dhisan? Islaam Allow, dadkan ma u dulqaadan karaan abwaanadda ma arkayse macnihii Mataan Cabdulle ee inta ka hadasha ma arkayse runta indhaha ka gelisa, ma u dulqaadan karaan oo dhahaysa qubuurahay faaganayaan? Cabdisalaan oo Finland jooga oo ma arkayse macnihii runta indhaha ka gelinaya dul ma u yeelan karaan? Ma u dulqaadan karaan? Marka yacni multivarious multinational audienceska, dhegaystayaasha macnihii kala duwan ee isku dhafka ah oo ma arkayse macnihii dabka iyo naaraha ka waraabinaya oo xaqiiqooyinka u sheegaya, miyay u dulqaadan karaan? Haddaba xildhibaan marka hadday shacab aysan u dulqaadan karin, xildhibaan xagguu joogaa oo xasaanad leh oo baarlamaankii ka hadlaaya oo runta u sheegaya? Maxamuud Faarax oo kale oo ma arkaysa hadalka ugu horreeya uu ku bilaabayo ay tahay Netanyahu iyo Xasan Sheekh waa isku ficil Fircoon dhahaya, dadkan dulma u yeelan karaan? Sagal Jaamac oo Puntland ka soo waranta oo dhagaha kaga kaadisa, Islaam Allow, ma u dulqaadan karaan? Runta way dhibaysaa. Ilmaha markay dhashaan waxaa weeye shaydaan ayaa keliyaha ka taabtaa la yidhaah, laakiin waa lagu aadaamaa, eedaan ayaa labada macnihii waana lagu aqimaa. Shaydaanka marka waa cararaya, ilaan eedaanka shaydaanka uma adkaysan karo iyo aqinka intaba, soo ma ogid? Marka ma u dulqaadan karaan weeye, ma u dulqaadan karaan? Marka dhallinyaradan firinfircoon oo maalin kasta hadlaaya, idaacadaha taagan oo runta u sheegaya, uma dulqaadan karaan. Marka xildhibaan Xasan Cabdinuur inaan la haysan karin anigu waan ogaa markii horeba. Sababtay tahay ma arkayse wuxuu kaga adag yahay haddii ay noqoto qabiil, ileen Soomaalida iyadaa isjaajuusta. Horta fiiriya, Kenyaatiga waxaa la socda niman Soomaali ah, nimanka Soomaaliga qabiil bay ku socdaan Soomaali. Okay, dee isagana qabiil Soomaaliyeeduu ka soo jeeda. Hindo Cosoble lagama tegi karaba, Hindo Cosoble iyadu lagama tegi karo. Gabadhaasi waa gabar macnihii warmaheedu ay afaysan yihiin oo ma arkayse hootooyin kulul ku rida Damuljadiid. Dad fara badan oo aamusan baa jira iyaguna macnihii commentiya ka sameeya Damuljadiid oo mar walba ma arkayse macnihii runta wejiga ka geliya oo macnihii ay la ooyaan. Walaalayaal, dadka aan ka tegey kascad ugama aana tegin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kooxda la yidhahda Damuljadiid heerkaasay maraysaa. Marka nin haddii dibad ay noqotona baasaboor Maraykan wata, haddii guda ay noqotona Digil iyo Mirifle ka dhashay oo xildhibaan xasaanad leh, hadda in la shirqoolo ma ahane maxay ka qaadi karaan? Wallahi hoteelkiisuu jiifaa hadda Xasan Cabdinuur, meeshaasuu joogaa. Marka waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ka aragteen xildhibaanadaasi in la afduubtay oo haddana ma arkayse macnihii aad welwel aad qabtaan. Waxaan idiin xaqiijinaynaa haddaan nahay Southern Media Corporation in xildhibaanadaasi la afduubtay, daqiiqada kadibna la haysan waayey, hadda hoteeladooda ay ku sugan yihiin. Ereyada laga hayo askartii meesha timaaday ee kuwa Soomaaliga ah waxay dhaheen mooshin baad ka diyaarinayseen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haa, intaasaa laga hayaa. Marka macnihii xukuumadda ma mucaaradi kartaan waayo. Islaam Allahu, iyagu markay Kenya ku shiri jireen mucaarad ay ahaayeen, Farmaajo ma meeshuu ku xiri jiray? Ma meeshuu ku dili jiray? Ma meeshuu ma arkayse ku afduubi jiray? Waa maya. Marka iyaga dulqaadkii xaggey geeyeen? Marka Xasan Cabdinuur hadda hoteelkiisuu jiifaa, xildhibaan Kooshin hoteelkiisuu jiifaa. Labadaasi nin, ninna waqooyi buu ka soo jeeda, anugu qabiilkiisi ma garanayo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu waqooyi ka soo jeedo. Isaaq inuu yahay ma ogi, Warsangeli inuu yahay ma ogi, Dhulbahanta inuu yahay ma ogi, ilan ma og tahay, Gadabiirse inuu yahay ma ogi, Gabooye inuu yahay ma ogi, Qabiilo fara badan Ciise inuu yahay moogi baa degan, laakiin wadaniyaddu ma arkaysa iskuma jirto. Macnihii qofka walaalka ah ayaa noqon kara, ma arkaysa, macnihi nimaan Waddani ahayn haddii adigu Waddani aad tahay, ama walaalkaagaa Waddani noqon kara adigu haddii caada qaato aad tahay. Marka laakiin xildhibaanadan ninna waqooyi ka yimaaday, ninna Kooshin, nina ka yimaaday. Dadka Kooshin haddii la Mareexaan ay u maleeyaan, reer Kooshinaa u sawiran oo xukunka 21 sano waaya, ma arkayse, macnihi ninna ka yimaaday gobolka Baay, yacni wadaniyadaa isu keentay. Haa, laba tuugaana kala gobola wadaniyadba macnihii tuuganima isu keenaysaa. Sidaasi weeye. Marka xaaladda hadda kolley Xasan Cabdinuur iyo saaxiibadiisu hoteelkay joogaan, way nabad qabaan. SMC taasay idiin xaqiijinaysaa. Nimankaasna mooshin baad diyaarinaysaana la waxba lagama bedeli karo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, ayaa waxay ka ganacsadaan qaar ka mid ah daroogada qaadka loo yaqaano. Ugu dambayntii Sacadkii ayaa dhuunta lagu dhegay. Sacadkii oo macnihii qaadka macnihii ku noolaa, niman iyo naaga isugu jira, yar yar iyo waaweynba, ayaa qaadkii laga cunaqabateeyey. Ayaan dhoweyd isbedelada qaadka lagu samaynayay. Waxaan rajaynayaa in aan lifeka idinkula wadaagnay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la yaab leh qaadka haddii laga cunaqabateeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud si kale uu ka dhigay baasha, Habargidir iyo Abgaal waxay u dacwoonayaan Liibaan Shuluq. Nimay dhahaan, "Liibaan Shuluqow, adaa nin fiican ah, adigaa macnihi noo aaya, adigaa noo halgama," saasay leeyihiin. Waa Liibaan Shuluqii laga cabaadayey ayay maantay waxay leeyihiin, "Adiga aan wax kaa sugaynaa, adigaa noo maqan, adigaa xildhibaan noo ah, adigaa kan kan ah." Marka adduunyadu watilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas way aayadda. Adduunyada inay daraan wareegto tahay bal aanu aragno. Liibaan Shuluqana waa kan xaraashaaya meelihii ay deganaayeen dadkan. Maxaa ka qaldan? Haddana isagii ay u dacwoonayaan kan qaadka macnihii ka boobay koontooyinka, kan ma arkaysa meelaha ay degan yihiin ka qaadanaya yaa oo ugu kaalmaynaya Damuljadiid, kaasay u dacwoonayaan ee ammaanayaan. Bal aanu dhegaysanno.
Cadaaladaan rabnaa.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mida shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno. Danta istaagtaag iyo dhiba.
Sacad wuxuu leeyahay Caydiid aa ka dhashay 12 gobol ku duulay. Maanta waxaa weeye waxay ku soo urudhay shaah ma gadan karno, meel aan ku nasana male, booliisana la daba dhigay, haraatiyaa dabada. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan, uu yidhi ninkii hore. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan. Yaa amba waan miskiinoobay buu yidhi. Maanta malaaqan ahay ma jirtee, amba waan miskiinoobay. Bal aanu dhegaysanno.
Cadaaladaan rabnaa.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliis.
Kow. Waaya, Sagal waa ku soo wici doona. Sagalaan siinaad codkaas dib aan ka dhegaysan doonaa. Maanta heer waxaa la gaaray hoteeladii iyo maqaayadii laga burbursay.
Nabsibaa adeege yaa qaylinaya maanta maqlay.
Saanay noqotay baasha ugu dambayn.
Allah, nafsiga ma soo baxo. Intee maxay ahayde meel hebla anaa iskale, halkan anaa ka qooqan, hebel lama dili karo, dhashiikan ku dagaalamaya. Dacwaddu maxay tahaa? Yaa la dacwoonaya?
Gantaalihiisa hadda waxay taagan tahay gantaalihiisa.
Inta kale tuugi iyaga ka dhasho iyaga xadaya loo dacwoonaya haddana.
Sagalay, hadda waa heesaynaa. Waxay taagan tahay gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga gadooma ka galbade.
Ha ha Maxay yidhaahdeen? Liibaanshuluqe liibaanshuluqe liibaanshuluqal ku hayst shalay xabaar qol ahaa maanta
Liibaan Caata, Liibaan Shuluqaa sheegay. Liibaan Caata xataa wax ma qaban karaa leedahay.
muxuu qaban karaa he? Halkee joogaa maanta? Xaarka dhex fadhiya marka. Waxaas ma jirtee. Inta kale maxay tahay? Xildhibaano yidhahdaan waan ceyrsanaynaa balqan nugula ah.
Waxay dheheen fiiri cadaalada rabnaa ay leeyihiin.
Cadaaladda iyaga laga waayay, maxay yay ka helayaan iyaga? Ayagaaba laga waayay. Marka maanta cadaaladday raadinayaan maxay u heli weyday luul?
Laakiin waxay leeyihiin meel aan ku nasanno male.
Ha, Fiiri, waxay iyagu cadaalad bay raadinayaan, Luul cadaaladeedana way kasoo horjeedeen.
Hoteeladii waa laga bursanayaa, hoteeladii waana laga bursanayaa, meelihii shaaha lagu karinaya, meel kasta waana laga bursanaya, booliisana la daba.
Horaad u samaysay, waxaad adigu samaysay baa ku daba yaalla. Ogow, wax kale ma meel kale lagaagama iman. Adiga waxaad shalay samaysay maanta kooye. Maxaa dhacay? Halo.
Aad iyo aad waa ku maqlayaa, Sagal.
Wixii adiga shalay aad samaysay maantay gondahaaga yaalaan caana ka dhan. Intaa kuu sheegaa. Midda kale, maxay yidhahdeen dowladda? Waxay yidhahdeen wiilasha oo maxay ahaydeen xildhibaanada ah, waxa weeye mooshin baad diyaarinayseen oo idinku intaad mooshin diyaarinayseen ood qaylinayseen oo hoteelada taagneydeen, yaa idin dabagalay?
Ha, tirabeel wey mooshinada ay diyaarinayeen iyagu markay Farmaajo uu joogay.
Yaa dabagalay? Yaa dabagalay markay qaylinayeen lahaayeen aqsun baa ciidma lagu leeyahay? Yaa dabagalay markay kabaha dhaadheer ka yaacayeen oo meesha ciyaalka xabadda yartaa ku ridaya? Yaa dabagala markay lahaayeen maxay ahaydeen Farmaajo naag ku qaba, naagu hore ilma hore u qabi jiray, hadda xaaraan ilma kaga dhalay? Yaa dabagala? Waxaana iska daayeen caada.
Laakiin ma moodaa, ma arkaysa inaysan dulqaad lahayn Damuljadiid, aysan adkaysan karin barihii bulshada, xildhibaanadii, cid walba?
Dulqaadkee? Ciyaalka baraha bulshada ka qaylinayaane. Siyaasi xagee? Siyaasi wuuba wen yahay, waxayna ka qaylinayaan ciyaalkii baraha bulshada ku jiray iyo dadkii maxay ahayd xaqa fahmay. Maxaa xaqa loo fahmay leeyihiin? Maxaa loo fahmi waaye? Dulmigooda iyo daalinimada ay ku jiraan baa loo jeedaaye. Daalimiin weeye.
Laakiin Farmaajo iyo dowladdiisa intay baraha bulshada yimaadeen, dadka baraha bulshada dhib ay nagu hayaan ma dhihin, laakiin iyagu kulligood, guddoomiyahaada, ra-iisul wasaare, kulligood dhibay nagu hayaan.
Moosh moosh ha waa qaylinaaye,
Dadkaas lasoo tarxiilo, macallinka lugeeye iyo Sagal afka macni dhoobaha loo geliyo.
lacagay nagu raadsadaan. Ra-iisul wasaaraha afkiisaan ka haynaa isagoo le maxay ahaydeen baraha bulshada lacag kaga sameeyaan cayadayada. Hadalkaasay ahay meega qaadanaya wiilasha masaakiinta iyo batarada iyo meega la qaadanaya. Marka iyaga ayaga la qaylin jiray.
Laakiin hadda raggii ay afduubeen macnihi waa isla markii macnihi hoteeladooday jiifaan, waxba way ka qaadi waayeen, say rabaanna way u hadlayaan. Sagal, waxaa weeye qadka ayaa ka cuslaaday, waanu ka gudbi doonnaa, waxaanu aadi doonnaa Kenya. Telefoon baa ku jira, walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, stuudiyaha Southern Media Corporation ah hadda live ugu jirtaa, ma inaad hadashaa rabtay? Caawa Nairobi way kacsan tahay.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kenya macnihii bal maxaa ka dhihi lahayd afduubka xildhibaanada?
Oo Kenya ama Soomaaliya?
Cawadaaba xildhibaano lagu afduubay Kenya, laakiin markii dambe waa la soo daayay. Waxaa la yidhi xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baad mooshin ka diyaarinayseen. Nin la yidhahdo xildhibaan Kooshin oo gobollada waqooyi ka soo jeeda iyo nin la yidhahdo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo guddoonka baarlamanka u tartamay 2022-ka oo ka soo jeeda statekan Maryland ayaa la afduubtay. Waxaana lagu yidhi mooshinno ayaa diyaarinayseen. Marka xukuumadda dulqaad ma le miya? Iyadu mucaarad, iyaduba mucaarad bay ku ahayd dowladdii Farmaajo eh.
Aniga oo khayr Allah ku siiyo, waa ku salaamaya horta adiga laftaada kuwa marka hore. Marka xiga, Soomaaliya sida aan qabo dowladka ma jirto, waxaa jooga koox halow, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, isdaba dhigo.
Soomaaliya waxaa qabsatay koox oo qowleysata ah. Marka qowleysatana wax lilaahi ama ilaahay yaqaano lama shaqayn karaan. Magaalada Xamar oo Muqdishona way say u fadaroobeen bay ula fadarowda. Waad maqashaa soo maaha?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Halo, way maqlaysaa? Haa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u soo jeedin lahaa, Soomaaliya meesha ugu hooseysay ayay maraysaa. Xasanna ummadda Soomaaliyeed wax fahansan waa yaryihiin. Xasan waa nin Al-Shabaab, alla waxa la shaqeeyana waa Al-Shabaab. Sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya 18 gobol inta la isu yimaado, caasimadda meesha ha laga bedelo, Baydhabana ha la geeyo.
Aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad walaalkaa isaga wakti baana kulaalaya.
Caasimadda meel waxaan kaa codsanayaa markaan inaad isoo qabato. Halow, may maqashaa?
Insha Allah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, mar kale waa kusoo qaban doonaa. Walaalkaa isaga waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha waqtigiisa uu noola wadaagay. Waxaa qadka si toosa ugu jira walaal kale. Soo dhowow stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, maxaa ku dari lahayd?
Walaalkaa isagaa inuu mashquulsan yaan u malaynayaa. Ma arkayse, waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal waxaan ku noqon doonnaa dadkii Sacadka u dhashay ee ma arkayse ka cabanaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabataysan.
Istaagtaag iyo dhibaato. Cadaaladaan rabnaa.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Danta istaagtaag iyo dhibaato.
Jaadna kuma gadan karno, shaahna kuma gadan karno, daangana kuma duban karno. Aniga hada su'aalaan qabaa: jaadka yaa idiin xalaalteeyey in aad ka ganacsataan? Xasan Sheekh Maxamuud wuuba u bareeray, laakiin inaad jaad gadataan sharciga idiin baneeyey. Daangada way bannaan tahay haddii Damuljadiid macnihii aysan idiin diidin inaad ka ganacsataan. Sidoo kale ma arkayse shaaha wuu bannaan yahay, laakiin dad waaweyn adinkoo ah jaad baa naloo diiday. Jaadka ma xalaal baa? Culimmada oo dhan way xaaraantinimeeyeen, gaaladiina way diidday. Xataa Holland oo kale hadda xashiishadda waa free, laakiin qaadka waa mamnuuc. Waxaa la og yahay xashiishadda oo aan xaaraan u naqaano qaadka inuu ka sii shisheeyo baaritaan marka la geliyey maadi ahaan, diiniyana waa xaaraanba. Marka daangadii waa naloo diiday, gar waay inaan iibsanno, shaahii waa naloo diiday, laakiin ma arkaysa macnihii jaad waa naloo diiday inaad meel la soo istaagtaan. Sow ceeb maahan dad muslim adinkoo ah?
Iyo hala kala ordo iyo hala kala cararo iyo dad hala beegsado gooniya kuma ay jirto. Laba qofood inay isi salaami weysaa maraynaa adaana dhibkaas keena.
Habar Gidir caawa laba qofood isma salaami kartay. Labo Xasan Samatara hore wax idinkugu sheegay, Sheekh Qaasimna laxan uu saaray laba laba kulolooliyaaye baraawa annagaa leh Baydhabo eelaay buraka ma soo dha. Warnimayo, waxaan tabartiina ka jooga meel walba ganaas Xawaadlaan leehaynaa, Abgaal iyo eelaay waa baabi'inaynaa, Daarood koonfurtaan ka saarayn, Dir Baacadweynaan ka guurinaynaa ee Xeraale yah ma arkaysa macnay Isaaqu waa ku ceejinaynaa Xamar hahey Dhulbahante waa leehaynaa, Mareexaan waa macnihii moolkaan ku shubaynaa, ma dhibaan Jareer madaxaan burka u gelinaynaa, waa Jareer xune. Reer Xamar waa inay qasab noogu dhalaan naagahooda ilmo cadcad, haddii kale sujuuddaan ka tooganaynaa. Adeer, shaawadaada lagu abuuray adiga, xoog ma ahan, qasab ma ahan. Naagta cad ee qasabka aad ku guursatay in cunug cad ay ku dhasho kuma qasbana. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda laba isi salaam ma isi salaami karin. War nimanka tiyaa ku dhacay lacawada waxay leeyihiin laba isi salaamaysa ma labana la kala fiijiyey.
Cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad la siiya dadka.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Haye.
Danta istaagtaag iyo dhibaato iyo hala kala ordo iyo hala kala cararo iyo dad hala beegsado gooniya kuma ay jirto. Laba qofood inay isi salaam
Kuma karsan karno, daangana kuma
Waaye Baraaw see ku qabsanaya marka adiga? See Baydhabo ku qabsanaya marka? Laba isi salaantaba waa lagu diiday. Maxaa dadka isugu dirtay marka? Shalay maxaa dadka isugu diraysay? Ilaa iyo Garowaan qabsanaynaa, ilaa iyo Laasacaanoodaan qabsanaynaa, ilaa iyo saasaan yeelaynaa. Lababa isalaanta male. Digil Mirifle waxaan u sheegaa, dad aan laba isi salaanta meel aan Xamar ku joogin sidee dhulkiina u qabsan karaan? War fiiri, Sacadkan hadda cabanhaya hal degma kuma le Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan haddaa soo raadisa hal degma keligood ay degan yihiin male. Adigoo ilaa Itoobiya, Kenya degan sidee ku qabsan kara? Marka Digil Miriflow, tan theory cad waay, waa practic. Meel aan istaagna mare dadku dhahaysay ku qabsan karaan. Dad dhulkii inay istaagaanba loo diiday.
Waana Xamar, waana
Cadaaladaan rabnaa.
War fiiri gabdhahoodii oo baraha bulshada ku jiray oo daraad macnihii Xasan iyo Abgaal iyo waa dilaynaa dhahay, inta la xirxiray aa lacaga lagu soo daayey. Kuwo waxaa ku jira xataa ma arkayse irmaan ah. Fiiriya, gabdhihii soo daysan waayeen, kuwa Abgaalkana waxaa weeye friya lagu daayay. Marka bal aanu dhegaysano.
Maantay dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Danta istaagtaag iyo dhibaato iyo
Waagii hore saloolay dhihi jireen, laakiin 30 sano kadib daangay barteen. Mujeedaa hoosay usoo dhaadhaceen. Waagii hore saloolay dhihi jireen daangada, hadda laakiin daangay dhahaan. Cabdullahi Yusuf markuu imaanayaan xasuusta aniga. Cabdillahi Yusuf markuu imaanayay oo ma arkayse ay weerar qaadayeen oo ma arkayse Iidaale iyo Daynuunay Baydhabaan qabsanayn ay dhahayeen, shaatiga maxaakiimta ay ku gambanayeen, Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen iyagoo tusbaxyo waaweyn sita. Markaasaa waxay qaadayaan nadad nadad madad nadad madad nadad, daangada daangada hana dado. Daanga maa wax kau qaban karta adiga? Wallaahi bilaahi, BMK Cabdullaahi Yuusuf iyo Raxweyn, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiyaan isla jira, BMK wateen daangadii way celin weyday. Waa kuu sheega aniga, wallaahi nimankan Mudug ka imaanaya 9 jeer waxaa ka daran nimanka Baay iyo Bakool ka imaanaya, to be honest. Ha, ilaa nimanka Soomaaliya markii taag loo waayay dadka soo afjarayba waxay ahaayeen Baay iyo Bakool dad ka soo galay. Mise beenaan sheegaynaa? Adduunka hadda waxay ugu neceb yihiin qabiilkuu doona ahaado dadka Baay iyo Bakool degan. Maxay ugu neceb yihiin? Tay ku dhigeen Soomaalo o dhan ay usoo kaxaysteen, iyagaana usoo dhameey. Maalintii say dalsay kadib dhuldadu kuma duulin. Marka Xamar oo dhan daangay ku daadiyeen. Idaacadihii oo macnihii heesaa ay ka jajabinayeen heesaa fasaxay dheheen si ciidamadii qaranka oo awal ay lahaayeen murtadiin baa tihiin, shaarbayaal baa leedihiin, ay u khaldaan, dhiiggooda u dhaqaaqo. Markaasay waxay ka saareen Capital Voice iyo Horn Afrique. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeriyo dhiig ama guushan. Waxay keeneen jihaad mushakal ah. Weligaa ma aragta adiga maqaayadda markaad tagtid waxaad arki jirtay kabalyeriga markuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay hayaayo hayaayo waan hayaa bariis iyo baasta, hilib geeri, hilib ari bokjiisu qaar federation. Bariis iyo baasta la isku daray saxanka lagu shubaa federation loo yaqaanaa. Nimankan waxay sameeyeen marka markii lasoo fuulay ay ogaadeen meesha Daarood iyo Raxweyn ciidamo badan inay 30,000 oo ciidan Raxweyna la qoray, Itoobiyana ay soo urudhay, ayna daandaansadeen Addis Ababaan ku tukanaynaa ay dheheen, tabartooda waxaan ahayn. Markaasaa waxay dheheen may heesii macquul maan ciidamadan meelaha wareegaya inaan dagaal gelino waay. Heesihii markaasay fasaxeen. Marka Islaam Allow ajakisiya maxay uga jajabiyeen awal ajaladaha iyo idaacadaha? Markaasaa marka Cabdibilana heesay ka daareen, Cabdibilana haya cala jihaad, haya cala jihaad, iska ag dagaalama, waa jihaad mushakal. Meel waxaa ka daaran godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeri iyo dhiig ama guushii nololeed. Meelna waxaa ka daaran isla laba Cabdibilo waayo, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad. Laakiin daangadii lagu daadiyey Xamar xaafadaha Cabdullaahi intuusan macnihii soo gelin, nadad nadad madad awliya Allah nadad, daangada way fardhinaya nadad, tusbaxyo dhaadheer ay wataan. Ani markaasaana ogaaday kuwaan inay tusbaxyo dhaadheer ay wataan. Tusbax 99-a lagu ogaa ka dhaadheer, nadad nadad madad nadad nadad awliya Allah nadad. Marka dadaa la yaabanaa markii nin Nebi Maxamed baan ahay yidhi ama nebi baan ahay Gaalkacyo ka hadlay, dadaa la yaabanaa nin la dili jira. Ma maxaa ula yaabaysaa nimankan Cabdullahi Yusuf intuusan imaanin bay daanga Xamar oo dhan ay ku daadiyeen, laakiin daangadii wax way qaban weyday. Sida daangada ay u qaraxda marka dabka la saaro ayaa loo wada qarxiyey iyagii guryahooda. Waana markii ugu horreysay ma arkayse BM dalaq dam laga siiyey, dabadaa laga geliyey iyagoo federaalka diidan. Wallahi Soomaali ku haye dhuun BM ayaa lagu liqsiiyey federalismka, madaxtooyadana waa la geeyey dowladda.
Hadda ma fahmaysaa? Sidii daangada xasuusta, marka daangadaan ku soo xasuusta, ma og tahay daangada markaasaan qabatimay aniga, markaasaan ogaaday. Waayahay, wal masaakiintaan dhegaysta.
Cadaaladaan rabnaa.
Maanta dhibaatada aan qabno heer waxaa la gaaray hoteeladii nala ka cayriyey, booliisna la daba dhigay. Meesha aan jaadka ku gadanno laba qofoodoo annaga naga mid a shaxna kuma karsan karno, daangana kuma duban karno.
Danta istaagtaag iyo dhibaato iyo hala kala ordo iyo hala kala cararo iyo dad hala beegsado gooniya kuma ay jirto. Laba qofood inay isi salaami weysaa maraynaa. Adaana dhibkaas keenay oo u xiray dad khaasa oo u xiray.
Dhibka iyo mushkiladda meesha ka jirta waa dad yar baa abuuraya oo xasaradda abuuraya.
Xal la isugu yimaado sidii ganacsigaas uu ku shaqayn lahaa ilaa la helo bannaanbaxaas inuu joogsada ma rabno.
Ganacsada qaadka ku iibiya Muqdisho ayaa galabta dhigay isu soo baxay ku muujinayaan
Waaweyn waaye, daroogo ayaan rabnaa u bannaanbaxaynaa. Bidaaray leeyihiin, ciray leeyihiin, way xijaaban yihiin, sunnihii islaamka ka muuqda. Bal adiga wax ka dheh, Soomaali xaggee u socotaa?
culays soo wajahay ganacsigooda, iyaga oo tilmaamay in ay u awood sheeganayaan shakhsiyaad ka mid ah guddiga qaadka. Dhibka iyo tabashada ay qabaan ayay sheegeen in dhowr jeer la hor istaagay, booliskan uu amray inaysan ku hadlin goobaha ay isugu tagaan. Madaxda dalka ayay ka dalbadeen in ay soo fargeliyaan culayska ay ku hayaan shakhsiyaad doonaya in ganacsiga uusan xor noqon, qaadleyda iyo dowladduna ay iska hor keenaan. Bashiir Xuseen, gudoomiyaha qaadleyda gobolka Banaadir, ayaa marka hore sharxaya tabashada ay qabaan cidda dhibaatada ku haysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cimaamaduu wataa, shaatii wataa, sunniyaa ka muuqda. Annaga daroogana loo diidan yahay uu leeyahay.
Waxaan nahay cabasho, anoo ah guddoomiyaha qaadleyda magaalada Muqdisho.
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, koollaystayaasha Balaaksi jooga ee afka buukaysan iyo kuwaan sow isku mid maahan. Weliba kuwaanaa wax dheer. Waxay leeyihiin daroogadaan quudanaynaa, hana loo fasaxo. Sunnihiina wuu ka muuqdaa. Bal wax ka dheh.
Waxaan ka cabanaynaa niman jagboontiga u yaallo oo u dhexeeya dadka xoolaha iskale iyo dadka gada, oo isku sheega guddi oo aan guddi xaqsoora ahayn, ee lacag ku qaata oo maaragtay laaluus ku qaata inay dadka Muqdisho dhibaateeyaan oo baaldoosar u noqdaan iyaga lagu xaaqo. Fariintana waxaa laga soo faraa Nairobi. Dadaan ognahay oo ayagoo kale ah oo Nairobi jooga baa soo faraa in dadka Muqdisho la dhibaateeyo, guryahana laga dhisay Gaarisa iyo Madheera iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay halkaas. Dadka Muqdishona maalkoodii iyo hantidoodii iyo haddii Ilahay lagu dhacay. Annagoo ah dadka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ku ganacsada oo jawaanleyda ah oo magaalada Muqdisho jooga, cabashadaas waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaloo u gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxaan u gudbinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaan kaloo u gudbinaynaa baarlamaanka, waxaan kaloo u gudbinaynaa
Qaadaan u dacwoonaynaa daroogo inaan quudano xaaraan. Xasan Sheekh isagaaba xaaraanta quutee aad u dacwoonaysid qaadka.
odayaasha dhaqanka ee matala dadka Muqdisho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la kala degdegan yahay, dad baa u badan dadka matala oo odayaasha dhaqanka ah, oo haddii ilaahay idinkiida dadka Muqdisho ku ganacsada matala ama ka soo jeedana cabashadaas waan u gudbinaynaa.
Ka soo jeeda,
Qaar ka mid ah ganacsada qaadka oo habeen
ka soo jeedana, ka soo jeedana waxba ma fujinayso. Ka soo jeeda iyo wejiga Ilaahay iyo wejiga jadhankan ku dhaaranay iyo sheekadaas wax ma qabanaysa hadda 2024 waay.
badan ayaa sheegay in muddo dheer ay ka shaqaynayeen qaadka, islamarkaana aysan hore u arag culayska maanta haysta. Waxay sheegeen in garoonka laga soo celiyey loona diiday inay la soo baxaan qaadka.
Garoonkiyaa loo diiday, waxayna rabaan Baraaw inay qabsadaan. Bal adi wax ka dhe qofka.
Baa dhex noo fariistay oo waxay noo fariisteen meel dhexe oo baalka la yidhahdo oo jagboontiya.
Abgaal.
Dadka xagga codkaygu ma gaaro, ayagaa noo dhexeeya. Ayaga waxay iskugu kaaga sheegaan inay yihiin dad maaragtay labada meelood oo kale xaqsoora. Xaqsoorna uma aragno, waxaana inay dhinac u yihiin ama waa.
Xaqsooraan rabnaa ay dheheen. Waa gartii qaxbada, gartii qaxbada waaye. Hadda ka horaa waxaan arkay ninaan saaxiiba nahay ayaa wuxuu tegey sharmuutooyin u tegey, wuu mirqaamay. Sharmuutooyinkii markuu u tegey Lacagay ka qaadatay, wayna ku boodday. Isagana saddex falaas oo shaah ka buuxuu soo qaatay, 5,000 ay ahayd. Saddex falaasuu soo qaatay shaah buuxa, lacagtii inta laga hormarsadaa lagu booday. Say isugu dheganaayeen wadaad masaajid ka addima ama masaajid u socda aa ku soo baxay, beesha ku soo maray. Waa habeen 3:30 habeennimo. Wadaadkiiyaa ma arkaysaa kala fujiyey. Markii dambe lacagtii wadaadkiiyaa macnihii u celiyey qofkii, adna falaasyada u daa, adigana inta ma ka qaado kala baxaa la yidhi. Marka hadda gartii qaxbaday doonayaan nimankan in loo qabto, daroogay leeyihiin, waan u mudaharaadaynaa, cabashaan rabnaa, inna la dhexdhexaadiyaan rabnaa. Waa dad waaweyn, xijaabadii rasuulka uu amray bay xiran yihiin, cimaamaday xiran yihiin, sujuudiya ka muuqata. Ummaddan xagee loo wadaa?
Ka warqayma waxaan haysta noo soo fulishaanba. Mar baa waxaan gadnaa jaadka ayadoo 33 ama 32 laka rabo baa waxaan gadnaa 5 reeb, 6 reeb, 25. Waa u dulqaadanayn. Hadda midii mid ka daban baa timid oo aan u dulqaadan karin. Waxaan rabaa inaan cabashada labaad qofkaan u cabanaynaa waxa weeye nin masuul ah oo aad iyo aad u sharaf badan oo aan isleenahay waxaa idinku dhacay inta badan waxba kama oga oo
Waaye Farmaajo waa Mareexaan, ka waran marka? How about aniga haddaan qosli karaa, shaana shuban karaa. Ha ilaaha i joojiyey, ha ilaaha jooji, leejaa joogsaday waay. Ha ninkii Habar Gidirtee Baydhabo lagu dilay mooryaanka ahaa, marka meydkiisi ay joojinayeen arareeda.
Liibaan Xasan Liibaan Shuluq baa la yidhahaa. Ninkaas waa nin mas-uul oo siyaasiya oo khiyaara oo ganacsadaha oo nin culimo ah asaga laftigiisu Ninkaasi asaga.
Wah. Liibaan Shuluq waa nin ganacsada ah ay leeyihin, waa nin ikhyaar ah, waa nin ehludiin ah. Liibaan Shuluqa waa kan meelaha ay degan yihiin xaraashayo ay kaaga sii daran. Waa nin ikhyaar ah, waa nin xalaal qudata, waa nin amiirulmuminiin.
Wakiilatay waxaan isleenahay
Bal wax ka dhaha dadkan.
Inta badan waxba kama oga, waxaana dhibkaas noo geystay oo u
War bal wax ka dhaha. Sayid Cabdiraxmaanaan soo qabanaya. Sayid Cabdiraxmaan, haddaa joogtid, waa yaab wallahi, intaan ka badan maba lasii wadi karaba. Shareecada islaamkaan weydiinaynaa qaadka inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Horta ilaan ma ogtahay wax walba diinta waa in macnihii aad la tashataa marka ugu horreysa. Sayid Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiinaynaa. Aniga waa yaabaye, dad waaweynoo waxaan u jeedaa jaad xijaaban macnihii u doodaya gartii qaxbada raba. Shareecada islaamka horta qaadka ma xalaal ba mise waa xaaraan? Ilaan shayga waa in diinta islaamka horta laga fiiriyaa.
Shareecada islaamka qaad ku xaaraannimadiisa ma garad.
Iigu celi meeshaasi, codka uu gaaban yahay.
Qaadka niyahow, shareecada waa lagu murmaa xaaraantinimadiisa, waayo waa waxa weeye muran baa ku jira. Hase yeeshee macnaha culimmadu badankeeda waxay isku raaceen macnaha in laga fiican yahay, waa sigaarka oo kale. Midda kale maaragtay jaad qaadkuna macnaha waa kofeegiyo sii laban laaban yahay, daroogadiisu wax 24 saac adigu badnaan 84 saaca ka badan jira maaha. Hase yeeshee macnaha mar baan ka hadli doonaa, waxa waaye macnaha waa karaahiyo, laakiin waxay ku xiran tahay jaadka waxaad ku qabanayso. Bilmatalan culimadeennii hore qaadka hadday cunaan maaragtay jirkooga energy bu gelin jirta. Waxaadna ogaataa qaadka iyo basbaaska cagaaran ee qajiga la yidhaahdo 200%, macnaha 200% ayuu vitamin C yahay, oo macnaha waa saas. Laakiin waxaad ogaataa haddee maalin walba haddaad maaragtay 10 xabo vitamin C na cunto, cudur buu kugu noqon. Marka waa sababta jaadku maaragtay dhibaatada ugu keeno dadka cuno. Jaadka waxaa laga qaadaa cudurka shakiga laga qaadaa, cudurro badan baa laga qaadaa, hallucination waxa la yidhahdo dadka ku sameeyaa, nolol khiyaali inay galaan. Marka adigu bahalku dhibkiisu waa badan yahay, laakiin culimmadu macnaha waxay isku raaceen inuu karaahiye maaragtay karaahiye yahay.
Qaadkuna asalkiisu iyo qaxwuhu waxay kasoo jeedaan Yaman, dadkii Arlosaba la odhan jiray. Waa suuradda Saba waxaa lagu sheego khudaar, dad khudaar beeran jiray ahaayeen, Ilaahay bay ku caasiyeen, laba geed oo qaraar baa lagu bedelay, waa qaxwaha iyo waxa weeyaan iyo jaad iyo qaadka ama jaadka. Marka niyahow bahalkan karaahiyu badan yahay, laakiin dhib weyn buu Soomaali ku hayaa. Xaggii dhaqaalihii buu baabiiyey, xaggii sharaftii dadkii buu baabiyey, caafimaadkoodii ilkihii buu baabiyey, dhibo badan buu leeyahay maaragtay. Soomaaliduna maaragtay dowladda gacaankana waxyaabaha riduu ku jiray odayga Siyaad Barre waa ku 83-kii mamnuucay, laakiin haddana uu 6 sano kadib soo celiyey. Marka waxa weeye bahalkani waa systemka daraagiska cad marka adduunyada loo qaado daroogooyinka, waa daroogo aad iyo aad u weyn oo khatara, waxyaalo badan macnaha daawadana way leedahay, caafimaad yarna waa ay leedahay. Marka guud ahaan bahalkani waa karaahiyo.
Waay.
Hase yeeshee macnaha haddaan usoo noqdo
Waxaan u weecanaynaa marka dadkan hadda Habar Gidirta ah, gaar ahaan Sacadka ah, Caydiid jufada uu ka dhashay ah, maantay taagan waxaana loo diiday inaan daanga dubanno, hoteeladiyaana laga bursanayaa, waana la daba taagan yahay, laba meel isku aragta male, booliisaana la daba dhigay jaadkii macnihii yacni madaxweynihii u dacwoonayaan, guddoonka baarlamanka Xamsay u dacwoonayaan. Shalay laakiin ma moodaa Farmaajo in dhibkan aanay ku qabin maanta, macnihii dhib ay ku qabaan Xasankii ay sacabka u tumaayeen?
Hadda waxa weeye Xasan Balaayo waa iyaga soo xariistay, qabiil ahaan bay usoo xariisteen. Haddii waa kuu ronya. Midda kale waan waxaan la yaabanahay daangada hoteelka lagu dubanaya maxaa ahayd talow, ma meesha ma ducaa ka jirta, maxaa ka jira macnaha? Shaahan banaanka lagu gadanayana ma sharciba, ma saasa? Marka macnaha jaadkiina hadda iyagun baa is haystay, isma oge. Liban Shuqu, Liban Shuluq iyagu la qola yahay. Liban Shuluq waa nin la qolaa iyaga, waana ninka jaadka Xawar u xiran yahay, Xasanad dilaalkiisu qaataa. Marka macnaha waxa waaye macnaha dadkani waa dadkeena lahaa ninkii Sayid Cali oran jiray, Sayid Cali ee dilaaga ahaa ee lahaa dad eelidiinu kasoo jeedaa. Anuniyo dadkan diintooda shaki baa iga galay, waa waxaan ka hadlaynay. Dadkan waxaad moodaa waa dad waxa waaye dadkii Nebigu sheegay sal ly slam yiri dad baa imaan doona diin Islaamku sida fallaadhu qaansada uga baxdo ay diintu iyo maaragtay Qur-aanka iyo hanuunku uga bixi doono. Qof baa la dilayaa, wax balaayaa la samayn, markaas waxa lagu leeyahay macnaha eelidiin buu kasoo jeedaa. Marka anu diintaa ma garan waxay tahay, waayo diinteenna Qur-aanka ahaa qof muslimoo la dilo waa dembiyada waaweyn, waa kabaa'ir intii ku jirtaa. Marka waxa waaye macnaha wuxoodi waa iska dhibaato. Haddee Farmaajona shalay dowladdu fiiri fiiri nimanka Habargeer dhibta ku dhacda, weliba nimankan sacabkaa fiiri, adigudan Habargeer iska dheh, ra-iisul wasaare la siiyey, dowladdii bay xukumayeen, taliyaha booliis gobolka Banaadir bay haysteen, jagooyin waaweyn buu waddanka ku haysteen. Farmaajo wuu agaar baxay, nabad buu maaragtay iyagii iyo nimanka Marxaanka dirta ka dhex riday. Macnaha waxa weeye caanihi malab waxa la yidhaahday iyo ku jireen, caanihi malab bay ku jireen. Hase yeeshee waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyo u dilaacaa. Malaha waxay islahaayeen midab gaalaad ku shaqaystaan keensada, kadibna maaragtay Farmaajo kursiga la roga oo idinkuba qabsada. Laakiin hadda ragga kuma caqli yaraa, fiiri, kama caqli yaraa, kamana xuma kay keensadeen Xasan Sheekhna weligoodba iyagu ka horjeeday, meesha ka martay anigu waan garan waayey. Waana nin reer Mudug la aho, iyaga Galguduud la ah macnaha oo filimkooda ku dhex jira. Marka way ku rogantay, waa ku ceeboobeen, waa ku fashilmeen, siyaasaddii Soomaaliya waa ka dhaceen, Soomaalida dhanna waa lagu dhuftay. Marka macnaha maantana ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Roble, ex ra-iisul wasaare Roble, maanta wuxuu joogaa heer uu baryo safiir dunida saddexaada. Fiiri, safiir dunida saddexaada, isagoo awel ra-iisul wasaare ahaa ayaa macnaha maanta heerkaa jooga. Marka nimankan waa isfashileen. Haddee ma aqaana haddee macnaha waxa waaye macnaha inay calaacalkaa iyo intaa ku joogayaan oo maaragtay saa kusii wadayaan. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaalida waxay tidhaahdaa qof kasta geedkuu beerto ayuu hadhow midhihiisa gurtaa. Waxaana wax iyaga la yimaadeen ninkay Farmaajaha cuqubay ka galeen, wuu aaminay, wax walbuu ku sameeyey, wiicur bay ka guureen, waa khiyaameen, dowladdii bay la rogeen, dhibaatay sameeyeen. Macnaha arrintii gabadhii maaragtay Ikraan Tahliil waan ognahay, macnaha si gurbaanka loo sumay oo kooxda maaragtay waxay ahayd Rooblihii kooxdiisa. Marka haddii shay waxay haysteen ba maanta waxay hayaan ma lahan, rajana kama qabaan inay Soomaali xukumaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa. Somaliland ayaa ma arkaysa mar ina soo wacday, daqiiqado kooban baan siin doonaa, kadib qaraaxadeena meeshaasaan ka sii doonaa, waana gebagabayn doonaa heesta waan rajaynaynaa caawa inaan kusoo afjarnaba. Haddii.
Uu ka noqdo. Waayahay, walaalkaa isaga ah hadda wuu joogaa. Maxaa ku dari lahayd?
Hambaalo ku salaamaya adigo dadweynaha ku daawanayaba.
Salaamullaahi calaykum Cabdiraxmaan, adna soo dhowow.
Cabdimajaliid waxay bilaabeen soo maaha inay dadka iyagii laayaan oo ay afduubaan.
Haa, dadka inay
Dhinaca ay garoonka ku ceejiyaan dan.
Ha.
Saasay bilaabeen soo maaha?
Sida aan aragno waa sidaas.
Wallaahi
Kenya cawada.
Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Annagaa lanaga arkay, annagaa halkaas tagnay. Iri Samaalaa lanoogu soo dhuuntay, 60kiina waa lanagu gaaday.
Waay Kooshin, laakiin Kooshin marka, Kooshin ma Irir Samaalaha isagu?
Haddana waa la Maxaa tidhi?
Kooshin, xildhibaan Kooshin ma Irir Samaalaha? Waqooyigu ka soo jeedaa xildhibaan Kooshin.
Laakiin de annagu waa lana beegsanayaa macalino, annagu haddaan Isaaqna waa lana beegsanayaa Xamar.
Laakiin hadday idinku Irir Samaalaha isku tihiin soomaan, annagaa daran oo Digil iyo Mirifle ah iyo Daaroodka.
Wallahi inigaa isdhudhunkanaye, laakiin annagu sidaan uga boodnay Iri Samaale ilaa iyo 60kii waa tii aan dhahnay Bini Hashim baan nahay. Haddana waa lanagu soo celiyey, waa tii lasoo ciyaarsiiyey islaamo madmadow iyo odayaal madmadow oo makulaalo eg lanooga soo dejiyey garoonkii Hargeysa. Waa didii ogaa wixii ka dhacay qabrigii Abgaal, mahanuu ku duugan yahay maahan, waa kuwii dee sawaxayay wixii ka dhacay waad maqlaysa.
Laakiin adinku waa soo dhoweysay soomaan, masaafo 2000 oo kilomitir ayaa ma arkaysa la idiin soo safray. Caleemo qoyan baad u qaadeen, Irir Samaalaan isla nahay baa dhahdeen, Daarood baanu wada dilaynaa, sidaasay ahayd siyaasadda.
Haa, wallaahi ma sixir bay noo wadeen, ma garanaynaba waxay noo wadeenba, waa Muuse iyo kooxiisa, laakiin majority reer Hargeysa way kasoo horjeedeen. Xitaa gabadha soo dhaweynaysa wayba ka khashaafaysayba.
Waay, ballanta waxay ahayd In la isu gurmaday ahayd, maadaama ma arkayse sidaasi lagu ballamay.
Marka waa nasiib daro.
Laasacaanood markii jabku ka dhacay Gooja Cadde, aaway gurmadkii la idiin soo diray?
Waaba lanagu qoslayba, cay baa lanoogu darayba, maxaa gurmada?
Maxaa laydin yidhi? Dhan kaley u rogeen miya haddana? Soomaali diid ma idin dheen? Maxay idin dhaheen?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir waxay dhahdeen waa kuwii Khaatumo ku dhawaaqa u yeedhay, maxay ahayd, Firdhiya, waa kuwii Firdhiya u yeedhay.
Markaasaa iska soo jarteen marka Irir Samaale iyo dir iyo midna ma naqaano, markaasaa iska soo jarteen.
Wallaahi odaygaa xuna ina Geelle iyo Muusaha xun baa meesha waalaya mooye, anagu aad baan uga xanaaqsannahay, aad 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 uu Irir Samaale aad aad bay noo dhibtay, aad aad bay noo jabiyeen aad. Weliba markii Laascaro madaafiici ku socotay hooley baa la geeyey, wuxuu dhahay Somaliland waa jamhuuriyad, waa jamhuuriyad, way dhaqaaqday waka. Markuu lacagtii islaamihii ka urursadeen Xamar buu kasoo hadluu dhahay waa maamul goboleed. Waxba kama jiraan.
Waxaan arkaa idinkoo caytamaya, nacalaa baa ku yaal, hablihii buu naga furtay.
Ileen wuxuu u yimid ileen dad la baaday
Wuuna baadhay.
Haa, ileen wuxuu u yimid dad ay Muuse iyo Khadraxayd sixreen oo baaban, oo haddii badooda la iibinayo iska niikinaya, haddii jin usoo dego iska niikinaya, haddii Irir Samaale usoo dego iska niikinaya. Waa loo niikiyay habrihii oo dhan buu baadhayba. Markuu malaha ka qaaday 30, 20,000 uu iska qayilay, lacagtii ka dhamaatay buu soo caayay, uu dhahay maba jirtaba waxaad ka sheekeynaysa. Dad mirqaansan baan u tagu dhahay, dad mirqaansan.
Horta Isaaqu waa daacad. Aniga runta marka aan sheego, Isaaqu waa dad burji leh, waa dad daacada, waa dad Soomaalinimada xataa ay ku weyn tahay. Marka runta aan u hadalno, taariikhda marka gadaal loogu noqdo, Isaaqu macnihii shakhsiyaad wuxuu xumaan karaa, laakiin dadka macnihii manaabiirta ama goobaha la isugu yimaado dibad iyo dal Soomaalinimada ku dhintay ahaan jireen, oo macnihii Lead ayaan dhihi karaa oo leadka ma arkaysa macnihii Soomaaliyeed ah markaan xaqiiqada u noqonno oo laakiin.
Aha, laakiin wallahi macallin oo waan baabaanay the last since uu xisbiga noo yimiday, xisbiga Kulmiya 13 sano ka hor waan baabaanay. Isaaq is not the same sidaan beri hore ahaan jirnay. Hadda ku dhawaad 15 sano sidii hore manihin. Waan baabaanay, waa lana baabiyey, ma garanayna waxa na baabiyey. Xisbiga Kulmiyaa na baabiyey oo dhan kastuu noo jiiray. Waa inaan iska qabanno.
Isaaqu aftahanay ahaayeen, dad daacaday ahaayeen. Qaadka iyagaa keeni jiray, siiblayaal dheereeya ayay Beled Xaawo ka soo gelin jireen. Waan xusuustaa baabuurkooda meeshuu ku jabo lacag boorsooyin baa saarnaan jirtay, waa laga dhergi jiray.
War xitaa macalin Xitaa macalin, haa.
Siiblayaashoodu hoom baa ku xidhnaa, Xamar igee ama xabaale igee, Xamar igee ama xabaale igee, saasay five ku socon jireen. 180 baa markaas ay ku socon jirtay siiblada, way dheeraysay. Yacni dad macnihi hadday noqoto dadka luuqadda ama lahjadda maxaaga ah, suugaanta ma arkaysa ku fiican, abaabulka ku wanaagsan, dhaqaalaha ku wanaagsan, gacan furan, Soomaalida qofkii u martiya ka dharga, yacni ma arkaysa wax wada cun leh, Soomaalinimada dal iyo dibadba macnihii xabadka u garaacay ahaan jireen. Laakiin hadda maxaa ku dhacay?
Allah waa waxaa heshay meesha waxaa heshay caloosta u shaqaysayaal baa heshay iyo maraca. Meesha waxaa helay dad gaangisa qowlaysato baa heshay ina geelaha faraha saa'id noo geliyey, dad aan waxba talada ka garanayn wadanka oo danyarta eegayn oo dad dhulka boobaya baa meesha la dhigay oo dantooda fiirsanaya, dadka laynaya. I think waa dhegaysatay Professor Samatar, waa kii maalin dhaweyd runta noo sheegay. Hadalkaasi xadiis buu ahaa, waa dhegaysateen. Marka annagu waan baabaanay marka
Waay.
waa inaan abaabulno, waa inaan cleaning out samayno.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, magaalada Muqdisho waad u jeedaa dadkii 12 gobol xukumay Soomaaliya, Caydiid ka dhashay maantay laba meelay istaagta ma lahan bay leeyihin. Xamar daangad xataa waa duban la'nahay, shaah waa gadan la'nahay, jaad waa naloo diiday, ra'iisul wasaarnimona waa la siiyey shalay Rooble, waa tii ma arkaysa macnihii uu tii aad ogeyd dhigay. Marka iyaga ayaa fursadda iska baabiiyey ma la dhihi karaa mise?
Wallahi macallin oo horta reerkaasi dee waa waxaa soo daahay, waa waxay galeen dulmiyo fara badan bay galeen. Marka xaqii Ilaahay unbaa ka soo baxay. Mar ay Mayland ku duulaan, gabdhahooda kuufsadaan oy guryaha ku gubaan oy biyaha ka iibiyaan, mar ay Daarood ku duulaan, mar ay halkan ku duulaan, mar ay cadcad ka laayaan, mar ay beerta dhacaan, mar ay gabdho gubaan. Marka xaqdaradii unbaa ka soo baxday. Laakiin anyway waad u sheegi jirtay adi macnaha Habar Gidiray guryihiinni iska aado oo sii diyaariya, dhulkan inagu ma lihid, xilligaas soo gashin waa garanayna, waa ku celcelin jirtay, xadiisaa uga dhigi jirtay. Ra'iisul wasaara la siiyey, waa lagu shaqaystay. Waxay dhaheen ariyaa Farmaajo Daarood waaya bay dhaheen, way iska saareen. Maantana wallaahi oo bilaahi bisada Muqdisho joogtabaa aan isleeyahay macallin oo bisadaasa Habar Gidir ka nasiib badan, meel ay istaagaan male.
Xasan Sheekh Maxamuud ma ku khasaareen mise way ku faa'iideen iyagii durbaanka u tumaaya?
Xasan Sheekh Maxamuud horta, Xasan Sheekh Maxamuud weji male. Waa intuu wax fiican kuu sheego 2 bilood kor ku hayo buu haddana adhaxda kaa jaraya. Wallaahi bilaahi cirbuhu ka tumay, cirbuhu ka tumay macallin oo ma naxo ninkaasi, cirbuhu ka tumay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan ayuu ahaa walaal kale oo isaguna qiimi leh oo Somaliland ma arkayse naga soo wacay dhanka Somaliland. Bal aanu sii wadno ma arkayse mudaharaadka qaadka quseeya ee beesha Sacad Habargidir oo ma arkayse ka cabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Shuluqna u cabanaysa.
Dadkaas marka ugu yaraato 800,000 ama half milyanka qofa inay xukumaan oo madaxu yihiin niman isugu sheegay baa.